Maa hiya xusnu lkhuluq? Dabeecadda wanaagsan maxaa la yidhaahdaa xagga isdilaaxiga? Maxaa la yidhahdaa? Waxay kusoo ururaysaa laba shay: kafu ladaa wa badlu lmacruuf. Labadaas shay bay kusoo ururaysaa xusnulkhuluq markii la yidhaahdo, isdilaaxa sharciga markii la yidhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa qofku inuu dadka macruufka dadka inuu u sheego oo macruufka dadka uu faro, waxuu haystana uu dhiibo oo dadka uu siiyo. Xusnulkhuluq markii la yidhaahdo xagga istilaaxiga intaas bay kusoo aruuraysaa. Ilaahay Qur-aanka subxaana wa tacaala meelo badan buu noogu sheegay qofka dabeecadda wanaagsan laga doonayo iyo ummadda laga doonayo. Dabeecadda wanaagsan ma qof baa laga doonayaa? Ma qoys baa laga doonayaa? Ma ummadda muslimiinta ah oo dhan baa laga doonayaa? Waxaasoona baan caddayn doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaa Qur-aanku noo sheegayaa si gaara nabiga calayhi salaatu wasalaam Abaa Hureyre inuu nabigu la hadlayo isagoo leh: "Yaa Abaa Hureyra, calayka bixusni alkhuluq." Abaa Hureyrow, dabeecadda wanaagsan baan kugu ogahay. Abaa Hureyrana waa taqaaniino, waa ninkii axaadiista ugu badan nabiga ka wariyey alayhi salaatu, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xusnu khuluqu waxaa la yidhaahdaa qofku dadka uu la nool yahay dabeecad wanaagsan inuu kula noolaado. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxaa kuamkaba Ilaahay ugu soo diray waxay tahay dabeecadaas wanaagsan iyo xusnul khuluqaas ummadda inuu kala gaarto, inuu kala gaarsiiyo nabiga alayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Inamaa bucistu liutimima makaarima alakhlaaqi," kamaa qaala alayhi salatu wasalaam. Waxaa la ii soo saaraba inaan dabeecadda wanaagsan dhammaystira weeyaan. Qof curfiya oo xun oo kan dilaya oo kan xamanaya oo kan xadaya oo aan macruufka ka shaqaynayn oo wanaaggii aan dadka ku boorinayn oo wixii aan dhiibayno maahan. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, wixii Nebi Maxamed lala soo diray calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankii wanaagsanaa mid haya ma ahan. Qofka asagaa laga doonaya marka inuu yidhaahdo: "Muslim baan ahay, maanta waan noolahay, Ilaahay baan caabudayaa, diinta Nebi Maxamed uu keenay baan yaa qudwo aan ku daysado ii ah, asxaabu nebi baa ii noqonaysa, maxaan kaga dayanayaa, maxaan ka qabanayaa?" Arrinkaas ayaa la doonayaa inaan dhammaanteed ka fakarno oo aan ka hadalno. Mar walba waxaa muhiim ah inarka asagaa inaan meel aan la og yahay inaan dhigna ayaa muhiim noo ah oo nin walba ka fakaro. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waalmu'minuuna waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin." Gabdhaha mu'minaadka ah iyo nimanka mu'minaadka ahi waxaa weeye qaarba qaarkooda kale yay kaalmo u yihiinoo macruufkii iyo birigii iyo samafalkii iyo wanaaggii bay isu kaalmaysanayaan. Afar shay hadday helaan, shan shay hadday markay qabtaanna, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday kuwaas waa loo naxariistay ay noqon doonaan. Kuwii sifaadkaas laga helo oo sifaadkaas wanaagsan la yimaadaahay inay guulaysan doonaan oo Ilaahay u naxariisan doono, aakhirkana janno nagaadiya Ilaahay ku dambaysin doono Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay Ilahay: dadka mu'miniinta ahow dad iska nool oo iska cabba oo iska cuna oo iska seexda maahan. Waa dad mufakariina, waa dad mufakiriina oo fakaraya, waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya, waa dad isku kaalmaysanaya macruufka. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu, gabdhaha nimanka mu'minaadka ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah qaarba qaarka kale wuxuu u yahay awliyaa, yacni kuwa ay ku xiriirsadaan oo isku kaalmeeyaan wanaagga iyo khayrka iyo isku yihiin buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Ma kala reebin Ilaahay, raggiina gaar kama dhigin, dumarkiina gaar kama dhigin. Haddaad mar muumin noqday oo Ilaahay uu rumeeyey, kuwaa shaqada kuu taalu waa wanaagga iyo biriga iyo samafalka iyo xusnulkhuluqa dadka inuu isu kaalmaystaan. Yaamuruuna, maxay qabanayaan? Yaamuruuna bilmacruufi, macruufkay farayaan. Wayanhawna cani ilmunkari, xumaantii bay reebayaan, soo maaha? Wayuqiimuuna salaata, salaaddii bay oogayaan, salaaddii bay oogayaan, wakhtigeedii bay ku tukanayaan, wakhtigeeday dhowrayaan, shuruuddeedii bay dhowrayaan, arkaanteedii bay dhowrayaan. Wax allaale waxay salaado tahay oo dhan, hadday rugni tahay iyo hadday sharti tahay iyo hadday waajibaad tahayba, meel bay dhigayaan. Wayuqiimuuna salaata wayuutuuna sakaat, sakadii bay bixinayaan. Sakadu waa midii haddii Ilaahay kuu roon yahay sakaatu labdaan baa la yidhaahdaa iyo sakaatulmaal, labadii way bixinayaan. Sakaatulmaal maxaa la yidhahdaa? Sakada xoolaha laga bixiyaa la yidhahdaa. Sakaatu labdaan maxaa la yidhahdaa? Dadka laga bixiyaa la yidhahdaa. Bisha Ramadaan markay dhammaato fitra la bixiyaa, soo maahan? Fitrada sakaatu labdaan baa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed qofku waxaa rabaa marka waxuu Ilaahay yidhi wayu'tuuna sakaata, maxay qabteen? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar, macruufkii bay fareen oo munkarkii bay iska reebeen. Wayuqiimuuna salaa, salaaddii bay oogeen. Waa dadka mu'miniinta sifaadkooda ee xusnul khuluqa ku sifaysan baa laguu sheegaya. Wayu'tuuna sakaat, sakadii bixiyeen, soo maahan? Ay bixiyeen. Wayuqiimuuna sakaat wayu'tuuna sakaata, intaa markay sameeyeen, wayudiicuuna lah wa rasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisay adeeceen. Waxay rabaan ma sheegaan.
Siday rabaan uma cibaadaystaan, siday rabaan uma gowracdaan. Gowracooda iyo salaadooda iyo camalkooda dhammaantiis waa mid ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay kaga dayanayaan. Intaa markay helaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ulaa'ika kuwaas, kuwaas waa kuwe? Sifaadkii wanaagsanaa oo lasoo sheegay kuwii laga helay ee sidaas yeelay ee macruufka iyo wanaagga iyo khayrka isu kaalmaystay, kuwaas buu Ilaahay, kuwaas tilmaam gaariyey dadko dhan miya? Kuwaas ulaa'ika sayarxamuhum Allahu, kuwaas Ilahay baa u naxariisan doona yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayudkhiluhum ulaa'ika sayarxamuhum Allahu in Allaha casiizun xakiim. Ilaahayna waa Alla xikmaddiisu ay waasac tahay ee xakiim ah, xikmadda meeshuu dhigayo iyo qofku hanuunka siinayo iyo qofka ku wanaagsan hanuunka iyo qofka Ilaahay uu baadiyeynayo, qof xikmaddiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaxid ku habboon xikmaddiisa meeshuu dhigayo weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi kuwaas saas soo yeelay wuxuu u diyaarinayaa jannooyin baa Ilahay u diyaarinayaa. Soo abaalmarin ma laha. Ilahay wuxuu yidhi waan u naxariisanaynaa kuwaas, waan u naxariisanaynaa buu Ilahay subxana wa tacaala. Maxay noqotay marka naxariistoodii? Wacada Allaahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru wamasaakina dayibatan fi jannaati cadnin waridwaanu min Allaahi akbar. Dalika huwa alfawz alcadiim. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas waxaan gelin doonaa oo Ilaahay u diyaariyey jannaat tajrii min taxtiha alanhaaru, jannooyin hoostooda webiyaal ay dureerayaan baan kuwaas Ilaahay gelin doonaa buu yidhi. Iyo wamasaakiina dayibatan, iyo guryo wanaagsan, guryo wanaagsan. Lama rabo carisho iyo jingada meel ku yaal iyo wax boorka iyo ciidda kuu soo galayda maaha. Guryaha Ilaahay kuu diyaariyey maxaad malanaysaa haddii maanta lagu yidhahdo adiga Faaraxa jingad yar baa meeshaas lagaaga dhisay, haddii lagu yidhaahdo ya oo laba qol iyo haddii lagu yidhahdo sul banaanka ku taala oo jingada caawa farxad meelaad la hesha heli maysid, farxad kaliya adaa iska lena lagu yidhaahdo, maxaad malaynaysaa qofka Ilaahay jalla wacalaaye uu u diyaariyey guri dhammaystiran oo Ilahay u yidhi masaakiina dayibatan, guryo wanaagsan baan u diyaarinaynaa. Kuwaas markay guryaha wanaagsan helaan, wanaaggii xusnulquluq kasoo shaqeeyey amaalmarin baa Ilaahay uga dhigayaa subxaana wa tacaala. Qofku markuu shaqeeyo ee shaqadii laga rabay uu qabto ee sidii la rabay uu qabto, qofkaasi martabo fiican buu ka gaaraa xagga dowladda iyo xagga dadka iyo xagga haddii ay ku horan yahay deeqbixiyayaasha, kuwa haddii ay ku horan yahay aabba iyo hooyada ka mid ah, amaalmarin gaara waa la siiyaa kuwaas. Ilaahay wuxuu yidhi markay shaqadaas wanaagsan ay soo qabteen kuwaasi guryahaas baan abaalmarin uga dhigaynaa fii jannaati cadnin. Ilahay wuxuu yidhi janna nagaadiyahan siyaan siinaynaa. Jannada nagaadiga ahi waxaad maranaysaa goormay go'aysaa, goormay baaba'aysaa, goormay dhammaanaysaa? Ma la isweydiiye. Fii jannaati cadni, janna nagaadiyaha lagu yidhi, waa lagu nagaanayaa. Ree hebel kaa bursan maayaan, inta qabiil qabiil kusoo duula lagaa ciirsan maayo, ka gaajo ka dhiman maysid, soo maahan, oo ka abaarsan maysid, oo ka jiran maysid. Jannaatu cadni baad ku noolaan doontaa. Laakiin maxaa laga rabaa aakhir? Maxaad helaysaa? Ridwaanun min Allaahi akbar, riyaadaanshaha Ilaahay, Ilaahay mid weyn weeye, baa aakhirkana lagu siin doonaa. Adduun iyo aakhira waxa laga gaaro darajadaas baa ugu fiican inaan gaarno. Allahna fahamsiiyo, shaqadeediina Allah noo fududeeyo. Waxaan uga shaqay karnahay oon ku heli karnahay waxaa weye in la shaqeeyo. Qofna bilaash ku heli maayo. Haddii ay ku royahay baciid jaban oo bannaan yaal, baadoonya cid nin waliba waa baciid jaban oo bannaan yaal oo bale xaleed ag yaallo, layskuma heli karo. Haddaad doonaysid inaad jannada Ilaahay hesho, jannada Ilaahay haddaad doonaysid inaad hesho, waa inaad soo jeedaa, waa inaad fakartaa, waa inaad ka fakartaa dariiska maxaad u gashatay, wararka maxaad u gashatay, oo beryahan adduunka aad joogaysid maxaa Ilaahay kaa doonaya. Nabi Maxamed alayhi salaatu salaam wuxuu saxaabada baray oo dadkii uu la noolaa Ilahay uu uu baray arrinka wanaagsan iyo waddada wanaagsan ee jannada lagu gelayo baa nabigu baray alayhi salaatu salaam.